Faysal Cabdi Bootaan markii la xidhay Cabdirasaaq Khaliif 3 bilood baa laga horjooga lahaa ii soo saara ninkaan.
Hadda waa beenta, wayna kaabtiga u yihiin, isagaa ku haya meesha. Horta waxaana haystaa waa taa weeye. Soomaaliye, si wanaagsan ii dhegaysta. Anigaygan idinla hadlaya, Habar Jeclo maanta weliba Solomadow iyo afqadhmuunkeeda iyo waxaan ay wadaan iyo nimankan Nuux Maxamed laleeyahay iyo nimankan Faarax Cabdille laleeyahay, saaka runta ayaan u qallaxayaa, u sheegaya. Si wanaagsan ii dhegaysta, Soomaaliya. Ninkaasi wuxuu yidhi nabadii maalintii dhowtay malaayna soofa iyo qaad Solomadow ka hadlayay aan lahaa ma soconayso ee aan tusaalaha siiyey. Haddii maanta Dhulbaanta yidhahda Habar Jecle intaasaanu ka haynaa oo waa tan Habar Jecle, bal waxaa naga haysaan keena, dee bal aanu mudux u tagne, maxaa la hor fadhiisanaysaa ayaan idhi. Wuxuu yidhi maalinta Hagoogane ka kacdaan ee Meygaagle ka kacdaan ee asool joogta ka kacdaan ee aagoco dhaale ka kacdaan ee aa Horofadhi ka kacdaan, maalintaasay nabadda xidhasmasuul yaa leh Dhulbahantaa leh. De ma Ilaahay baan ka baqaa mise Habar Jeclo? Aan weliba idiin qeexo. Anigaygan la hadlaya waxaan ahay eeriyadaa uu ka yimid dadkii degi jiray uu ka sheekaynayo ayaan anigu ahay. Eeriyadaa ninkaan af qarmuunle ka hadlaya, colaadda wada ee doonaya Habar Jecla inay baabaado, ninka ka yimid ee ku dhashay baan ahay. Solomadowdan yaacaysa uu aadaale, aabbaha iyo adeeraday baa Qurulugu dejiyey. Hadday dhegaysta, Qorilugud degaan baanu ahayn, waanu iskaga guuray. Ballidhiig degaan baanu ahayn, annagaa reer Yuusufkaas waalwaalaya dejinay. Labadii barkadood ee ugu horreeyey ee Ballidhiig annagaa lahayn, annagaana dejisan, Dhulbahantaananu wadanaa. Dhulkana waxaanay ku faanayaan maba ogaba, iyaga oo ka yimi Solomadow oo ka soo qaxday oo Sacad Yooni soo qaxiyey oo ka timi xagee meeshaa layaa Ceelaf Wey oo bahahan ay wada degi jireen oo halkaa Sacad Yooni isku soo aafeeyey oo Salebaangaal iyo aabbihii iyo awowyadii dilay degaal ka dhaceen oo bahahan Buurmadow wajalay inay allaayanis horta yihiin Soomaalidanaga. Marka Buurmadow helo in Solomadow taageerto, tuugada isku taageeraya. Aan haddaba u daadego xaqiiqada. Meesha la yidhaha Sool joogto iyo meesha la yidhaahdo Meygaagle iyo meesha dhulka lagu leeyahay Hagoogane iyo Meygaagle iyo Gocondhaale iyo Horofadhi waa dhul Dhulbahanta aweeye. Ilaahay bay gari taqaanaa, Ilaahay bay gari taqaanaa. Habar Jeclo umana aanowdo. Aan weliba idiin daliiliyo, Horofadhidaa midhar Solomado weliba Xasan Cabdillaah baa degi jiray, Qurulugudna Dhulbahantaa degi jiray. Markii laysku xumaaday ee laysku xumaaday, saaka haddii la yidhahdo u qaybi Hawd iyo Dhulbahante iyo Habar Jeclo, mid walba xuduudan dejin lahaana waan garanaya. Igamana anigaan dulmi gelayn. Meeshaan oonaya ma reer Daahiro ma dhaafi kartid, xaggana Habadii Yonis uguma dhaafi kartid, xaggana Dhulbahante uguma dhaaftid. Waan garanaya, soo garan maysaa? Markaad u socoto Qararo, hadda si wanaagsan ii dhegaysta, Qararo markaad u socoto laba ban baa ka sokeeya. Ninkii igu beeninayo waa ku jirtaane, inta munaafaqada dhegaysanaysa iska daysaan, kaala ilmaadiraya aan ka wada hadallo. Meygaagle iyo Sool joogta iyo Hagoogane iyo Kalshaale soo qabsada, bal sidaad ku yeelatay ee Habar Jeclo ku yeelatay iiga sheekeeya. Ila waan joogay oo waan deganaa oo waan ka imi oo waan maray oo waan u galay oo waan ku dhashay oo dhul Dhulbahanta leeyo xadhadan layaan ku dhashay oo aanu barkada ku lahayn. Markii dambe aanu iibin. Waayahay, ban laba banoo la yidhahdo, midna Fariid yaraa la yaa, midna Sabaxun, midna Dhulbahantaa dega, midna Habar Jeclaa disha. Haddee waa Qararo iyo Gowla Laala dhexdooda.
Halkan idinkala joojinaya waa garanaysaa. Aan reer Daahir dhaf gari karin nimankan la yidhaahdo Khaalidna aanay soo dhaafi karin. Soo ognahay innagu. Aanu daadegno haddaba xaggan kale ee afqarmuunahani ka sheekaynayay. Colaadda doonaya Habar Jecle iyo Dhulbaanta weligeed inaan isu iman. Sool joogto iyo Kalshaale iyo Hagoogane iyo Maygaagle iyo Gocondhaale iyo Horofadhi sida Dhulbaanta ku leeyahan markaa idin sheegaya. Markaa in yaroo Solomadowa ayaa deganay, dhowr jeer bay xitaa Dhulbaanta ku gaadeen, waa ogeydeen dagaaladii ka dhacay dowladdiina Cigaal. Waa tahay, aan ka gudbo. Intii yarayd ee deganayd Horofadhi ee Solomadow way soo gurto, Qorulugud bay tagtay. Dhulbahantii deganaana wuu guuray. Horta saasay Qorulugudna meel Habar Jeclaa ku noqotay, Horfadhina meel Dhulbahantaa ku noqotay. Innagaan kala saaray. Waxa yimi Gocondhaal intuu jira mataqaanaa Habarheesh Horofadhi. Waxaa kuu soo haray Galgal. Meesha Galgalayaa waa 50-50. Hay, markaan ku idhahdana Qorulugud aad iga maqlaysaa. Halkaasina waa 50-50 ceelasha iyanuu sheekaynayna. Solomadow Qabilaale ma dhaafi karto hadday imaqlayso weye. Qabilaale, Qabilaale soo garan mayso, ma dhaafi kartid. Waa baatil waxaad kala socota. Horofadhina meesha layaa Galgalla waa 50-50 wey. Soo lama socot. Waxaa ku hadlaysaan waa baaldi miidiyaha been gashanaysaan. Anaa ku dhashay, anaa degan, xaq iyo baadil isma xidhaad. Sool joogto, Kalshaale, Hagoogane, Mayga waa hagooganayaal, maaha mid Hagoogana Laasaale iyo Hagoogana Burcashilis allayaa waa dhul Dhulbahantaa wey. Laa ilaaha ila Allaahu Maxamed rasuulullah. Aan gunaanada, waayo dhul aanan garanayn kama sheekeeyaanu. Cagahaygaasaan ku maray iyadoo colaada cagahaygaasaan ku maray. Waa maray halka ay iska galaan Habar Yoonis iyo Habar Jeclo hawdka dee, iyadana waad garanaysaa. Taasi waxaanu ka hadlaynaa waktigeeda. Marka ama Afqarmuun Habar Yoonis soo kiciso ama Habar Jeclo Afqarmuun soo kiciso. Iminkase waxaanay Habar Jeclo wadaa waa baadil aanay weligeed nabadna doonayn, raggoodana in la laayo la doonayo. Wakaa anigu run baan idiin sheegaya. 80 jirkaa hadla, dulmi baa lagu dhalay iyo hal baadiya. Ilaahiisii abuurtay wuu been u sheegay, wuu kibrayaa, nabad dooni maayo. Haddaan anigu idiin sheegaya, ha ku seexanina oo dulmiga Habar Jecla iska daayo, waad jabaysaay. Waa sidaa Hargeysa dadka ugu aflagaa doonayaan de ee ay leeyihiin reer hebel baale meel heble reer wax allaale waxaanay shaqo ku lahayn. Waxa ay wadaan wakaa. Cid la heshiinaysa iyo cid salaamaysa toona ma jirto. Soomaaliya ku seexda oo ku soo toorta. Weli waan noolay, maan dhiman. Meeshanina waa aalad gardarrada. Ilaahayna ma jecla, aadmigiisuna ma jecla. Waa ogtiin, waa dulmi. Marka ka kacdaan, bal aan idinku soo celiya ilmaadirayaalo. Malaa maydaan dhegaysanayn, ilmaadirayaala dhegaysta ninkaas. Bal waxaanuu ka hadlayo, waxaad wallaahi waxaad moodaysaa inuu ka yimi inta ugu sokaysa galbeed, halka ugu dambaysa inuu ka yimaad moodaysa. Gardarrada caddaanka ah yaan geedka loogu soo gabanay. Haddaad Dhulbahantow nabad doonaysaa, de waa dhulkiisii, dhulkaaga ka guur. Marka ninkaas muxuu calaamiyey? Dagaal buu calaamiyey. Run baan anigu idiin sheegaya.
Ninka nabadda Dhulbahantow waan ku celinayaa maantana. Maalinta Kalshaale ka kacdaan, ee Hagowgana ka kacdaan, ee Maygagle ka kacdaan, ee Gocondhaale ka kacdaan, ee Horfadhi ka kacdaan, ee Ceegaa ka kacdaan.
Maxaa la yidhi? Ma hadli karayo inuu Habar Jecla baabadana uu doonaya. Dad iyo dunyaba Ilaahay kaa rog, waayo reer baad baabiinaysaa oo.
Oo gardara caddaanaad wadaay, carabkaana madow. Ila eeg isna ila eega, isagana ila eega, ila eega, maan dayni.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دكتور دبت قال.
Calaykum asalaam waraxma. War hortay wasiirka xeebaha intaadan gelin jawaab idinkama hayo weli. Anigu waan soo daayay waxaygii, laakiinse Ciise jawaab kama hayo. Wada sheekadaada.
Hade waa runtaada, waa runtaada. Adigu dee waxaa tahay dee dadkoo dhan ba soo suldaankoogii adiga laguma magacaabinoo halkaa iyo darajaadkaa sare adiga iyaa lagu gaarsiiyey.
Waaye.
Okay, taasi waa halkaa. Waxaan ka hadlaynaa nimankii iyagoo Xamar joogay, cod iyo cod, nin iyo cod waaye iyo nin iyo qori waaye, raggii lahaa saa isku haysteen looga kala tegay Xamar. Hawiye ayaa looga kala tegay magaaladii Xamar ahayd iyo shaabadii iyagaa looga kala tegay.
Waa gartay.
Haddaba Hawiyaha welibana Abgaala weeyaan oo uu ninkii miskiidka wax la galay dhulkii uu baraxday oo kubadda inuu keligii ku ciyaaro doonaya oo noqdo arbiterkii iyo kii goolka dhalinayaba, labadaaba inuu noqdo isagu ayuu maaragtay wataa. Dee raggaa Abgaal iyo raggaa kale halkaa joogana waa la iswada siray oo hunguri baa meesha socda oo nimankii Habar Gidir ee iyaguna dugaaga ahaa dagaalka halkaa ka soo galaa layidhi way kaga baxeen, maalgaranaysa reerkeena ay murursaday way kaga baxeen.
Waaye.
Hawiya dee waa kaasoo aqligiisu waa halkaabuu joogaa oo annaka waa unukaale unukaale sida u hayeen Farmaajo ka soo baxday sida way maanta waa ta halkaa taagan. Taa waxa kaaga sii daran, Doctor Dubadow, waxa kaaga sii daran oo mororo dilaac ah dowladda Xamar joogta ee e viisaha kusoo rogtay Somaliland ee sidaa dadka u cadaabtay. Diyaaradaha Yuhuudda ee halkan bay ka kacaan layidhi ee Yuhuuddii ay soo khashiftay, ay tiri intaa oo dal baa nala shaqeeya, ay tiri Somaliland waxaan ka qaadanaa shidaalka. Maxay u ogaan waayeen? Eeg, maxay u ogaan waayeen Camar? Maxay u ogaan weydeen dowladdii halkaa joogtay? Maxay u ogaan weyden? Waa su-aal, waa calaamatu su-aal taas. Kow.
Waa qodob.
Haddii kalena waxa weeyaan anigaa saxiixigii uunbaa meeshaa socota. Anigaa saxiixigii maxaa in yar ula hadashay? Maxaa Doctor Dubbad ula hadasho? Aniga ila hadli weyday oo iyay taasi caddaynaysaa.
Waa gartay.
Waayo diyaarad alla diyaaradii Soomaaliya soo dul marta ama soo gasha ee dhulkaas Soomaaliya soo galaysa, fasax waxay ka qaadanaysaa Xamar oo dadka diyaaradaha kala la soo socday caynkan soo halkan Hargeysa imanay waa kii 100 jeer laysku qabsaday laga celiyey. Dee taasi siday ku dhacday ayaa dee tacajiba arrinkaasi. Markay ay Yuhuuddu khashiftay, waa ka Soomaaliya ay safiirkii u fadhiyay Addis Ababa cajalad kale soo dhigay, isaguna cajalad kale ayuu soo dhigay. Wuxuu yidhi annagu haddaan dowladda Soomaaliya nahay waxaan soo qabanaynaa buu yidhi Hargeysa, ciidamaan u diraynaa buu yidhi dhulka waqooyi Somaliland la sheegay waa qabanayna. Marka arrinka halkaa taagan waa jahwareeris. Somalilandna waxay ku jawaabtay badii MOU-dan bixinaynaa Etoobiya siinaynaa. Bal arrinkaasi halkaabuu isla marayaan. Qolana waxay tiri baddaan siinaynaa, qolana waa qabsanaynaa bay tiri. Halkaabay labada isla tagayiin. Ka kaalay waxay noqotay Isaaq dhexdiisay noqotay iyo dadkii uu xakumayey, saddexdii habrood iyo dadkii ay xakumayeen, Ciise noqon yaa, Gabooyo noqon yaa, Gadabursi noqon yaa ayay noqotay. Waa looga kala baxay dee Isaaqii badidii. Maanta isagaa faraha isa saaraya, isaga ayaa faraha isa saarayo. Habar Jecle iyadaa ugu fara dheerdheer dadka, iyada ayaa
Oo indhaha dadka faraha ka gelinaysa.
Haa, iyada ayaa dhibta oo dhan maaragtay ugu horeysa, iyada ayaa balaayadoo dhan ugu horeysa, iyadaa afxumadoo dadka lagu hayo iyadaa ugu horeysa. Intay dadkayga ka hadli lahayd Habar Jeclo oo dhan in halkaa intuu soo joogsado raggaa Laascaanood ku xidhan u dacwiye u hadla lama arko.
Lama hayo.
Nin kasta oo Habar Jeclo halkaa ani Duulduul baan ahay, kujaraan ahay, kii kale ah Ramaax mooye Ramaaxiisa suwaalaan ahay, raggaa oo dhanba waxay ka laalaadaan rag kale dhulka ay ka laalaadaan dantoodaba ahayd. Soomaali.
Nacam.
Marka nimankaa Habar Jecle Iyagu waxay noqdeen baan u malay waa awrkiraal oo dad baa kiraystay.
Nacam.
Gurina uu qaadaan u malay waa awrkiraal oo dad baa kiraystay. Waayo markay wax ku hadlayaan, ninka wax ku hadlaya waa inuu wax uu caqligiisa uu hoos iyo guud ka eegay oo dadka u dana inuu ku hadla weeyaan. Kalena halkan buu caaya, berina halkan buu caaya, maanta kale halkan buu caaya, tan kalena halkan buu caaya. Dee arrinkaasi isaaqa kale oo dadka ummadda aflagaadaynaya oo caayaya oo meel kasta la maraya haba yaraatee lagama arko. Saddex kuwaana ma muuqdaan. Kuwanse waaba laga ruwaayaysaa, mikrofoonkaaba loo hoos hortaa oo layidhaha bal halkana ka hadal baa layidhaha. Wuxuu maxay yihiin? War waa la noolaan una, bal dhabarka lama jabiyo intaa un may gara waayo.
Nacam.
Haddii la nool yahay mar unbaa la isku imanaye. Afxumada caynkaasa colaadna waxba kama tarto, nabadna way fogeysa. Kujaro mid quraata unbuu dee kujaro waa dhegaysana, mid quraat xabad yar unbuu dee sax ku sheegay oo uu yidhi waa guulwaday wasiirkii diinta iyo awqaafta. Markuu Ramadaankii la yidhi halkee laga arkay bisha, wuxuu yidhi magaaladii wuxuu sheegay uu Cira ku dhashay buu sheegay.
Go'da. Go'da yar, go'da yar.
Maxaa dhulkii Go'da yar buu sheegay, go'da yar buu sheegay. Marka maxaa dhulka kale looga yani waa guulwadayntii unde. Iminka waxa weeyaan waa ninkii Ciro amaano iyo Yuhuuddana waa meel buu marayaa, ninkii Ciro caaye iyo Yuhuuddana waa qalfanadiina laga tuuray soomaadan. Markaa saddexda raggaasi waa sidaas. Dee maanta waxa la iskugu yimid dee waa Habar Awal oo koranku ka dambeeyo, waa Habar Jeclo iyagu dilaalinoo wax iska qaato oo ninkii kiraysta un u hadla, waa iyo Habar Yoonisoo hoosta gujiska Soomaalida gujiska hoosta socda. Iyagu ay yihiin, iyaguna waa gujiska. Marka waxaad ku garataa ninka lasoo kiraystay, lacag la soo siiyey, la yidhi hadal, ninkii bad madowla lahaa soomaad arkay.
Hay.
Wuxuu yidhi ninka
Kaas wuu bareer, wuu bareer, kaas wuu bareeray.
100 madaxiisa intaa ku yaan bixinayaa buu yidhi ninkii madaxiisa ii kale. Haye, haddana maantana before iyo after maantana wuxuu yidhi maba odhan ba anigu hadalka, maba odhan anigu sidaas. Waxa caddaanaysa dee qiimihii hadalkiisa lagu soo siiyey iyo dacwaddan iminka ku furmaysa ninkaa dila adaa yidhi halka isla marayso ayaa dee kala weyn. Wuxuu yidhi de waa ka iska dabro intii dee qiimihii wixii beesadii la siiyey hadalkeygii waa idhee hadeeta waxaan kale ani shuqul kuma lihi weeyaan. In dadkiibaa caynkaa u badanoo hadal baa laleeyahoo wax yar baa loo tuurayaa oo haddii qofkaa la daba joogso may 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 buu odhanaya. Inkastay xukuumaddan tahay haa iyo maya, waa dowladdii haa iyo maya. Marka dadkii sidaabay wada noqdeenoo maanta in adeerkaabaa laguu soo dirayaa oo ku caayaya ama laguu soo dirayaa oo ku shirqoolaya. Guri iyo dhib iyo balaaya dadki iyo munaafaqad baa wada haysa halkaa dadkaa naga dhig. Waxaan u soo wareegaynaa Dr. Dubadow, badda Etoobiya uu siinaya ninkan maaragtay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland uu yidhi Etoobiyaan badda siinaynaa. Badda dee ma Boorama dee laga siinayaa?
Ma garanayo wallahi.
Markuu ninkii madax Cabdilaahi Yuusuf oo Soomaaliya xakuma Somaliland wuxuu yidhi beri uu Daahir Rayaale Kaahin hadalnaayey, wuxuu yidhi inankaaga reegada bursi buu yidhi Boorama anigu Boorama kuuguma imane, idartaada ku dhowr, idartaada ku dhowr suu ka yidhi isagoo madaxweynaha sidaa yidhi. Bal ka war.
Bal ka war.
Halkaabay berigaas. Markaa maanta ninkan sidan leh waaba la isku haystay oo korankaa ku jabay taniye, ma Booramuu ka siin doonaa meel, ma Baki buu ka siin doonaa, hagbuu ka siin doonaa, isagaa yaqaanoo koronbatan uu ku jabay. Itoobiyana arrinkan waa nafi siyaasadeed bay ka dhiganayaane. Itoobiyana waa iska ogto, waa meeshii Afrika, xaruntii Afrika ku taalla. Hadday iyadu qaskan bilowdo waa la wada bilaabi, waa iska garanaysaa. Somaliland aqoonsigeega hadduu Imaaraadku wax u hayo isagaa aqoonsan lahaa. Oo Yuhuudda ku dhex jirta. Iyagu may aqoonsadan.
Uma socdaan. Eeg eeg, waxa la doonaya ma taqaanaa? Imaaraadkani waa dilaal Yuhuudda, soo ma ogin?
Waa dilaal, haa.
Isagu wuxuu doonayaa inuu wado oo dhulkeennan Yuhuud iyo baysas laga samaysto oo obereshinada laynaga fuliyo.
Waa Berigii dhawatay
Waxaana la wada biyogeliyo ila laba nin unbaa ka sarfayfe, ninkaa Mareexaan ee Farmaajo la yidhaahdo iyo Colombia. Inta kale waa biyo gashan tahay.
waka Labadaani waa iska dee berigii dhawatay lalahaa Cira u bukaa waa sankara waa jabada meesha
Ma jirto. Nigeria Nigeria baa daba taagnaa Nigeria.
Waa anigii anigu ku yidhi waa ninkaasi malaha Tel Aviv buu ka dhaadhacee, ninkaa nin buka maahine, shaqo kaluu ku jiraa. Waa nin ku dhahaa shaqadii baa sii weynaatay, Qudus baa laga dhigayaa bay noqotay. Howlaha wuu soo saxeexay, wuu soo dhamaynayay. Haddaba ninkani ummadii Somaliland ee intii dee marka horeba diintoodu ay khalkhal ahayd ee caloosha maaragtay abaarsan lagu soo tababaray, intii ka soo hadhamaan, intii abaarsan lagu soo tababaray oo dhan way raacsan yihiin oo calaa tuul bay u
Ahe.
Xageed ku arag waxaan galay Xamar.
raaceen. Marka Ilaahay horta Somaliland waa adiga arkayay haddeerto la sheegay cuduraan la garanayno 70 70, 20 20, 40 40 online ayaa jira, soo ma garan? Waa xumadii kale mise waa cuqubada cuqubooyinka ugu horeeya weyn carada Ilaahay ummadda ha tahaye, waa waxa ugu horeeye ummaddu inay ku taamilo qaataan ah.
Ahe.
Waxa weeyaan mid waxaan u sheegayaa dee maa uramada waxaa lagu besteynaya dikad baa halkan laga furaya, tan kalaa laga furaya, Booramaa lasoo marinaya, xaggaa iyo lowya cadday imanaysaa. Dhulka dikada laga furaya horta nabadgelyo ma lagu maraa weeye?
Somaliland has 6 million citizens, moderate Muslims.
Dadka dhulka oo aysan dikadaasi dadkii lahaa ma ka shaqaynayaa weeye?
Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin
Dhulkii iminka waa la kala tego, waata gabadhii ahayd Hargeysa Habar Jeclo waxay uga baahan tahay nabadgelyo, inay unu nabadgelyo ku fadhido. Barbara waxay uga baahan tahay Habar Jeclo edeb bay uga baahan tahay. Reer kastiba sidaa ayuu leeyahay. Iyagan reer
Waxaan galay Xamar.
Somaliland has 6 million.
Boorama iyagu waa kuwii ninkii gaasta ahaa, abwaan gaasta ahaa yidhi nooma iman kartida ka bannaan baxay. Meeshay sheeganayaan bay. Marka ay sidaato nin kastiba meeshiisa sheegto, nin kastiba xaggiisa inuu joogo, ay dikada halkaa lasoo wadana waxaa saxeexay rag Ciise iyo Hawiye ayaa saxeexay baashan. Waa la joojin haddii ciidantooda ku dhowrsan waayeen halkaa uga ay joogo boon ay ku joogsan weydo. Inta kasoo soqaysa 380-ka kilomitara reerkii halkan lahaabaa iyaguna iskale, taa ha ogaadaan iyaguna. Dee arrimuhu waa sidaa. Doctor Dugbado waa lagu maqan yahay, arrintu waa lagu maqan yahay.
Waayahay, waayahay.
Aamuskan waxbaa jira, eeg, waxbaa jira, aamuskan waxbaa jira eeg.
Ha. Ha.
Aduu arrinka dhegta sida farta ugu hay. Arrimuhu waa sidaa, dhulku waa iska nabad, ducaqaba dhulku ducaqabana waa madax.
Ha.
Adigana waa ku salaamay. Ninba xaadintiisa ha xaadho hadday Soomaali iswadi weynay.
Ahe.
Ninba xaadintiisa ha xaadho.
Sax.
Yaa ayaantii dhawatay Ciise Muuse yaray koranku uu ka dambeeyay meesha qalqaliyeen.
Waa siday. Ah.
Waa adigii arkay basaskii Burco tegay, waa adigii arkay.
Ahe.
Soma garan?
Waa garta.
Oo ninkii ku jara maxaa lalahaa 300 oo kilomitr ninka ka yimiday maxaa noo aflagaadaynayaa baa lalahaa.
Exactly.
Isaaqi baa isku sheeganaya halkaas 300 oo kilomitr ninka inta Hargeysa inuu nagu aflagaadayo doonay. Raggaa halkaa isku sheeganaya, sidee dadka loo xukumayo? Sidee loogu noolaan karaa? Sidee loola shaqayn karaa arrinka halkaas? Jir ilaa cilib waa sidaa. Koronkuna ma hadina meesha uu ku maqan yahay, koronkuna ma hadina uu ku maqan yahay ninkan Ciro uu ku maqan yahay. Cirana wuxuu la ordayo uu Yuhuud iyo balaayo u galayo koronka orod weeyaan, koronka orod weeye. Dee waa ka arrimo weeye, ninba waxbuu iska samaystay. Habar Jeclana de hadday aqligeedii intaa noqday iyagaa yaqaanay. Adigu wad uunday wad uun xadiis waxuunbaa soo bixi doonay, wad uun.
Ahe, ahe. Ahe. Ahe.
Ay waa kaadee waxa ma dadka waxay doonayaan inaa Boqor Buur Madow la xiro. Boqor Buur Madow, Boqor Buur Madow iyo kooxdan Gacan Libaax waa isku midow, eeg, waa isku mid.
Waa run.
Qoladana dhiig bay ku fuuleen oo madaxay qof bilaadanay oo sidii bay ku fuuleen.
Sax.
Kanna waa ka digaal ahaa ee afkiisu ka yidhi dee ma tuug baa tuug xidha?
May.
Tuug tuug ma xidho, qaatilna qaatil ma xidho.
Waa run.
Waa isku mid uun, ma garan?
Ha.
Muuse Bixiisa iska wataa, Boqor Buur Madowna na soo horjeedu yimi. Hawshu halkaabay ka socotaaye. Ummadda islaamka ee halkaa ku nool Somaliland iyo Soomaaliyaba Ilaahay wax khayr qaba ha u keeno.
Aamin.
Cid u yeedhaysa oo dee maanta dan kalena haba yaraatee inayna jirin. Qolada Majarteenna waa xaasidnimo ay xaasidayaan SSC Khaatumo, Waqooyi Bare xaasidnimo ay xaasidayaan weeyaan, waxay u dadayaan halkaa u marayaan.
Halka Puntland waa Majeerteniya, Somaliland waa Isaaq. Isaaq oo doonaya Gadabursiya, Ciisiya, intii kale inuu raciyadeyso ay ka bixin. Majeertaankuna wuxuu doonayaa Warsangeliya iyo Dhulbahanta inayna ka hoos bixinuu sidaa uu raciyad ugu haysto. Reer kastiba sidaa buu doonaya reeraha kale inay u haystaan. Cadaaladda la sugayo waanka. Haddaba dee Soomaalida waan u ducaynaa, Doctor Dubadow, meel noo doodaan oo Soomaalida ugu wada yeedhno taleex ha noqoto. Waa sidaa, Soomaalida khayr baan u rajeynaa de, waana kuu maqanaya, Doctor Dubadow, khayr baan kuu rajeynayaa.
Aad iyo aad baad umadsantay, aad iyo aad.
Ciisana uu ku soo salaamay. Halganka halkaabaan ka wadanaa ee aduu yar dhegeyso.
Waay. Waaye, kaasina waa wasiirkii xeebaha oo ka hanjabaya. Waaye, bal waa noo saara Shuwaale, Shuwaale rantal rantal.
Anigana waa lay garanayaanoo 9kii bilood ee dagaalku socday xaggaasaan kaga soo jeeday. Ragga xagga joogana horgallahan u naqaani. Marka raggii xagga aanu wada joognay hadday wax iga tirsadaan waan ogolay. Hadallada mid ba iga kulan oo ninkii suldaanka ee gabadha loo doonayaa wuxuu yidhi Habar Jeclo.
Dumarkiibuu dilaalaya. Markaas Soomaaliga soo dhammaaday hablihii war dhaqan xumada iyo baaba aan haysto Soomaaliya ma ogidin. Waanu rogmanay, meel nool nool ma jiro. Magaaladii Hargeysa iyo dadkii la odhan jiray reer Hargeysa waxaa baabi'iyey dad Hargeysa oo ku soo duulay oo kujaraha Buur Madow, Bad Madow, qurun iyo ka yaree laleeyahay Qabille sabayste, midna koodna reer Hargeysa maaha. Ayaa saa ummadii lahaydna saasay u yaabantay leedahay. War waxayna soo galay waa maxay? Hargeysa maxaa ku yaalla markaa? Inaad dubaqabsasho dambe samaysa soo maa? Halkii Carabi lahayd dubaqabsasho dambe meel rog ma lahayn ya. Marka waxa lagu leeyahay oo laynoo sheegaya Soomaaliya, halkan waxaan idinku hayaa nin la yidhaahdo, ninkan la yidhaahdo magaciisa maxaa magaciisi? Bal koran dhaqlan aan dhegaysan inaan daayaad moodde.
Ictiraafkide xaaraan wey, xaaraan maqtac wey.
Soo safaaraddii Somaliland waxa weeyaan Haatan xafiiskeeda la furayo.
Qudus. Qudus.
Qudus.
Xaaraan wey, xaaraan maqtac wey.
Magacaas maxaa ictiraaf maan Ictiraaftoon.
Haa. Haa.
Maxamed ictiraaf diid kugu yeedhaa imika?
Maya.
Ma raadinaysaa ictiraafka Somaliland oo Maxamed ictiraaftoon magacaama kula baxa?
Haye, mee ictiraafkide waan raadinaa, imkaan raadinaa, waar mee.
Hadalkaa waxaad ku kasban karto ma garan kartaa aduu
Hayde, war waa xaaraan mudaan kule aniga maxaa aniga
Maasha Allah, di eeg xaqu sidaa ninkaasaan looga gaban. Wuxuu u ololeynayay ictiraafta Somaliland. Halkan markay gashayna waa xaaraan maqdaca buur, way tii Ilaahay baa hortaada. Eeg, waa inaad ogaataa dadku siday kale yihiin. Qaarna waxay ku leeyihin wuxuu Yuhuudda soo hadal qaaday Ilaahay nacdalay, waa jeelkeeda isu geehay. Daba raggii dhiig iyo dheecaan cidadaas kaga soo baxdayna wataa uu leeyahay waxaas waxba kuma jiraan, waa xaaraan weeyaan. Maxaad ma ku kas inaad ku kasbato xadhig iyo caynkan iyo caynkan? Ma laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah xadhig ku qabsadaa? Laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah soo xalay. Ilaah baa jira, Ilaah baa xaqiisa difaacanaya. Ogaada, Ilaahay baadilka maba raacaba. Xaqaa kule, xaqaa kule Soomaaliya, xaqa u dilnaa, xaqa u dilnaa, xaqa u dilnaa. Arrintaa kusoo gunaanado, arrintaa kusoo gunaanado. Waxaan leeyahay taageeraanu idinka baahannahay badbaadada magaalada Hargeysa ee carriga waqooyi. Bishii Juun 26-keediina waa markii Balag la tegey. Markuu ina soo galay iska daayey, meeshuu ka soo galay saasuu inoo xula ka waqooyi oo dhan. Meeshana ay dhahdaan maxay ahayd? Wayno salinta, salinta, salinta ma ahayna, maxay ahayd? Iyo carab ilaa halkaa waa ninka gaadhay. Markaa waxaan idiin sheegayaa, Yuhuudda Hargeysa timi Xamarra way joogaysa haddaynaan meel uga soo wada jeetin diinteenna iyo dhaqankeena Soomaalinimo. Haddaad hoos uga dhaadhacdo aday ku taalla. Nimankaa Abgaale shaabadeennii isku dilayana inaynu ka soo qaadno. Hawiye hadduu caqli leeyahay, waa qoomiyaddaa dhan ee sheekh iyo shariif iyo cid walba leh.
Ilaahay haddaa garanaysaana dad islaama tihiin oo wuxuun idinku hadheen, shaambadda Soomaaliyeed la kaaleen ee ummadda Soomaaliyeed ee isku wareegaysaa, nin iyo xabad, nin iyo codcod, nin iyo qarax, nin iyo isbaaro, waxaa ashubaysaan ma soconaysee. Ilaahay haddaa garanaysaana Islaam tihiin, la kaalaya shaambadda Soomaali baa leh. Waa diideen dee markaa dadka baabinaya waddanka weyn. Sidaa iyo nabadgelyo, sarageenna dambena assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.